Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, tibintan tooska waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale digniinaha xilligan laga soo saarayo dagaalka oo laga yaabo inuu kusii fido qeybo badan oo ka mid ah caalamka. Qodobada wararkeenna maanta aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: taliyihii ciidanka sirdoonka ugu halista badan Bariga Dhexe ee Israa'il ee Mossad lagu magacaabo, warbaahinta qaarkeed waxa ay warinaysaa in lagu dilay duqeymo dhanka cirka ah oo Iiraan ay ku qaaday Talaabiib, caasimadda dalkaasi Israa'il. Haddaba faahfaahinta dheeraadka ee kasoo baxaysa halkaasi iyo sidoo kale tebinta iska soo dabadhacaysa ee lagu sheegayo in la dilay taliyihii sirdoonka ee dalka Israa'il ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah xiisadda colaadeed ee u dhexaysa Iiraan iyo dalka Turkiga marba marka ka dambeysa waa ay sii kacaysaa, iyadoona Iiraan ay duqeymo ay ka fulisay qaybo ka mid a dalka Turkiga. Caasimadda Ankara ayaana haatan lasoo warinaya in Iiraan ay ka geysatay duqeymo oo ay geysteen diyaaradaha aana duuliyaha lahayn ee Iiraan xilligan ay sida weyn ay u adeegsanayso. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si indhala-aana waxay iskugu soo dhex tuurtay, sidoo kalena ay fursado waaweyn oo siyaasadeed ay ka raadinaysaa xilligan dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe, iyadoona cambaareyn isdabajooga u diraysa dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Si weyn ayayna dowladda Soomaaliya xilligan u cambaaraysay weerarada Iiraan ay ka geysanayso Azerbaijan iyo sidoo kale Turkiga. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, waxaa meesha ka maqnin oo iyadana aan soo qaadan doonaa amiirka dalka Qatar dignintii ugu dambeysay, laguna sheegay inay tahay midii ugu cusleed, ayuu u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyadoona guud ahaanba madaxda iyo sidoo kale hogaamiyaasha boqorada Khaliijku ay si weyn marba mararka ka dambeysa ay cambaaraynta iyo digniinaha culus ay ugu dirayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ay ugu baaqayaan in uu wax ka qabto xaaladda dagaalka Bariga Dhexe oo ay suurtagal tahay inay dhibaatooyin waaweyn oo caalamka saameyn xoogan ku yeesha ay ka dhalato. Waddamada Carabtu waxa ay si weyn Maraykanka ugu durayaan xilligan in uu lugaha u geliyey, sidoo kalena uu dhexda ka istaajiyey dagaal iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo ayagu aysan dooran. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, channelka follow dhaha haddii aad naga daawanaysaan barta Facebook, sidoo kalena YouTube-keena haddii aad nagala socotaan subscribe dhaha si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, warar iyo warbixino la helay oo si weyn u tabinayso warbaahinta Bariga Dhexe ayaa warinaya in duqeymo dhinaca cirka ah lagu dilay taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Israa'iil laguna magacaabo Mossad. Hay-addan ayaana ah midda ugu khatarta iyo sidoo kale dhibaatada badan xilligan dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, sidoo kalena waa hay-adda nabad sugideed ee la sheegay in ay ugu halista badan tahay guud ahaanba adduunka marka la sheego, waana sirdoonka ugu awoodda badan ee xilligan ka jira Bariga Dhexe. Ninkan haatan la sheego hay-adda uu hogaamiyo, ninkan waxaa la sheegay in lagu dilay duqeyn dhinaca cirka ah oo Iiraan ay u adeegsatay diyaaradaha aana duuliyaha lahayn, kaasi oo ka dhacay xarun hay-adda Mossad ay ku leedahay Talaabiib, caasimadda gumaystaha Israel. Ninkan haddii la dilo, waxaa si weyn loo rumaysan yahay in hoos u dhac weyn oo ku imaanayo khatarta hay-adda Mossad ee sirdoonka ee gumaystaha Israel, iyadoona si weyn hay-addani ay ugu dhex milantay dowladaha Khaliijka iyo sidoo kale guud ahaanba qaaradda Aasiya, halkaasna dhibaatooyin waaweyn ay ka geysanaysay hay-adda Mossad. Haddii intaasi aan kaga gudubno, xiisadda u dhexeysa Turkiga iyo sidoo kale Iiraan marba mararka ka dambeysa si weyn ayay usii kacaysaa. Iiraan waxay u muuqataa in xilligan duqeymihii isdaba joogga ahaa oo ay ka geysanaysay waddamada ku yaalla Bariga Dhexe xilligan ay gaareen dalkaasi Turkiga. Wasaaradda difaaca ee qaranka ee dalka Turkiga ayaana waxa ay sheegtay in nidaamka difaaca cirka ee NATO uu ka hortegay howlgallo burburin ah iyo sidoo kale gantaallo balastig ah oo laga soo riday Iiraan, kuwaasi oo ku wajahnay dalkaasi Turkiga. Arrintan ayaana imaanaysa xilli cabsida laga qabo in dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan oo ku fido gobolka intiisa kale ayaa waxa ay suurtagal tahay in wadamada ugu horeeya oo dagaalkani uu gaaro ama saameynta uu ku yeesho ay qayb ay ka noqoto dalka Turkiga, maadaama ilaa iyo dhowr gantaal oo NATO ay dhaxay ku qabatay, kuwaasi Iiraan ay ugu tala gashay inay duqeymo ay kaga fuliso dalkaasi Turkiga. Wasaaradda difaaca ayaana sidoo kale waxay hanjabaad adag ay u dirtay Iiraan, iyadoona si cad ugu sheegtay in tallaabo kasta oo ka dhan ah dalkeeda ay ka jawaabi doonto. Waxa ayna sidoo kale ay ku baaqday dhammaan dhinacyada isku haya gobolka, gaar ahaana xukuumadda Tehraan, In ay ka waantowdo ayaa la yidhahday tallaabo kaste oo halis geli kara dadka rayidka ee sidoo kale ku dhaqan gobollada xilligan iyo waddamada ay duqeymaha ay ka fulinaysa Iiraan. Dhinaca kalena haddii aan eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay cambaareyn iyo sidoo kale digniino culus ay u dilaysay dowladda Iiraan. Soomaaliya waxaad moodaa in dagaalkan iyo sidoo kale dhibaatada xilligan ka aloosan Bariga Dhexe iyadu ay lugaheeda ay ku raadsanayso. Cambaareyn iyo sidoo kale digniin ayay u diraysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda Iiraan ee Islaamiga, iyadoona sidoo kale cambaareyn ka soo saarta dowladda Soomaaliya weeraradii ugu dambeysay oo Iiraan ay ku qaadday waddamo ay ka mid tahay Azerbaijan. Soomaaliya wadamo badan oo Khaliijka Carabta, Aasiya ku yaala waxaa kala dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo aada u sarreeya, iyadoona dowladda Soomaaliya midaasi la sheegay in ay ku qasbayso in ay ka hadasho, sidoo kalena ay la safato saaxiibadeeda ay ku leedahay Khaliijka iyo sidoo kale guud ahaanba qaaradda Aasiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana si adag waxay u cambaaraysay, ayaa lagu yidhahda war ka soo baxay dowladda Soomaaliya, weerarka Iiraan ay ku qaada dalka Azerbaijan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya oo uu hogaamiyo wasiirka wasaaraddaasi Cabdisalaan Cabdi Cali, ninka lagu magacaabo Dhaay, oo qadka teleefonka kula hadlay dhiggiisa dalka Azerbaijan, ayaa waxa uu la wadaagay in Soomaaliya ay si adag uga xun tahay weerarka Iiraan ay ku qaaday dalkaasi Azerbaijan. Wasiirka ayaana wadahadalka waxa uu sidoo kale garab istaag uu ugu muujiyey in Soomaaliya ay ku aadan tahay weerarkii, in Soomaaliya ay si aada uga xun tahay weeraradii dhowaan lagu qaaday dalka Azerbaijan, isagoona sidoo kale adkeeyey taageeridda Soomaaliya ee nabadda, madax bannaanida dalalka iyo sidoo kale xasiloonida sharciga ee waddamada caalamka. Sidoo kalena waxa uu sheegay weerarkaasi uuna ku tilmaamay mid lagu dhaawacayo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Azerbaijan, islamarkaana khatar ku ah, ayaa la yidhahda, xasiloonida gobolka. Intii uu socday wadahadallada labada dhinac, waa labada wasiir Soomaaliya iyo Azerbaijan, waxaa si qoto dheer looga falanqooday xiisadda military ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale khataraha ka dhalan kara xilligani nuucyada hubka iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan si ba'an ay u adeegsanayso. Soomaaliya ayaana muujisay inay xilligani si adag u garab taagan tahay wadamada Khaliijka, sidoo kale kuwa saaxiibada la dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii haddii aan eegnana, amiirka dalkaasi Qatar ayaa si adag u cambaareeyey, sidoo kalena digniin u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim Ibnu Xamaad Athani, ayaa uga digay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xiisadda military ee haatan ka aloosan Bariga Dhexe, midaasi oo u dhexeysa Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kale Israel, iyadoona khatar iyo sidoo kale cawaaqib xumo ku yeelan karta, ayuu yidhaahday, guud ahaanba caalamka. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee rasmiga ee dalkaasi Qatar, digniintan ayaana timid xilli labada hogaamiye, waa amiirka dalka Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ay dhanka qadka teleefonka iskula hadleen maalinimadii Sabtida, sida la sheegay. Wadahadalladan ayaana diiradda waxaa lagu saaray horumaradii ugu dambeeyey ee laga gaaray colaadda xilligan ka aloosan Bariga Dhexe, midaasi oo kusii fidaysa wadamo badan oo ku yaala caalamka, gaar ahaana qaaradda Aasiya. Digniintan iyo sidoo kale wadahadalladan qadka teleefonka amiirka dalka Qatar oo kula hadalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana waxay kusoo aadaysaa xilli xaaladda Bariga Dhexe ay tahay mid cakiran. Dowladda Iiraan ayaa duqeymo aanan kala joogsi lahayn waxay ka geysanaysaa wadamada Khaliijka ku yaala, gaar ahaana wadamada Aasiya oo qaarkood xilligan Azerbaijan iyo sidoo kale Turkiga ay ka mid yihiinba dagaalku uu gaaray. Iiraan saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sida roobkii duqeymo aanan kala joogsi lahayn ay u garaacday Tel Aviv, iyadoona si adag halkaasi kaga fuliso duqeymo xoogan. Xarumo badan oo military iyo sidoo kale kuwa sirdoon oo Mossad ay leedahay ayay ka geysatay duqeymo xoogan Iiraan, taasi oo la sheegay in xataa taliyihii ugu sarreeyey Mossad oo dagaalkaasi uu ku dhintay. Sidoo kalena duqeymaha Iiraan ayaa gaaray Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, oo iyadu ah midda ugu daran oo duqeymaha ba'an xilligan Iiraan ay ka geysanayso. Waa la iskala soo tegey kaamihii shidaalka, booyadihii iyo sidoo kale saliiddii dabiiciga iyo sidoo kale dhammaanba khayraadkii iyo xarumihii kale ilaha dhaqaalaha. Xilligan waxaa Iiraan si weyn ay u duqeynaysaa ilihii biyaha ama waraha biyaha ama warshadaha biyaha farsameeya ee wadamada Carabta ay ka helaan, maadaama wadamada gobolka badankood ay biyo la farsameeyey ama la warshadeeyey oo dhinaca badda ah ay isticmaalaan oo badankooda aysan webi lahayn. Iiraan ayaana waxa ay sidoo kale Qaaditaanka weerarkan ay ku qaaday xarumaha biyaha ama shirkadaha biyaha farsameeya ee wadamada Khaliijka badankood waxay timaaday kadib markii xarunta warshadda biyaha farsameysa ee dalka Iiraan duqeyn ay la beegsatay Israel, iyadoona midaasi kaga jawaabeysay. Inkastoo Iiraan ayadu ay webi ay leedahay oo si weyn aysan ugu baahnayn ama dadkeedu aysan on ugu iyo abaartoona ugu baabi'aynin biyaha badda warshadda ay farsamayso oo la duqeeyay. Wixii warar warbixintan kasoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa.